Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 39aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Qaala raximah llah: faslun. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay iimaanka iyo caqiidatu ahli sunnati waljamacati fiih. Aliimaanna wuxuu ka mid yahay min ahami mabaaxithi alcaqiida, masaa-isha caqiidada lagu baadho ama lagaga hadlo kuwa u muhiimsan, bal waaba kawa muhiimsanba weeye. Waayo iimaanku waa diintii, waa talabaadee aad baa la isugu khilaafay xaqiiqada iimaanka. Khilaafkaasina waa khilaaf athar adduunyo, raad adduunyo, mid aakhiro labadaba leh. Maaha khilaaf lafdi, waa khilaaf macnawiya weeye oo camali ah. Ereygan marka aliimaan laba macno ayaa loo isticmaalaa. Macno caama, aliimaan lahu macnayaan: macnan caam huwa addiin aladi bucitha bihi Muxamadu sala allahu alayh wasalam. Macnaha caamka ereyga aliimaan uu leeyahy waxa weeye diinta Ilaahay Nebi Maxamed uu la soo diray ayaa aliimaana. Walihada ba sheekhu uri: wamin usuuli ahli الsunati ana addiina waliimaana qowl wacamal. Almacna athani ee iimaanku uu leeyahay waa alictiqaadaat albaطina, wa huwa almaqsuudu ida qurina biliimaani walislaami walixsaan. Magaca iimaan waxaa lagu iطlaaqaa alictiqaadaat albaatina, caqiidooyinka qalbiga. Caqiidooyinka qalbiga waxaa lagu iطlaaqaa ama loogu yeedhaa magacu u yahay aliimaan marka iimaanka lala xidhiidhiyo alislaam ama laguba daraba alixsaan. Alislaam waliimaan walixsaan haddii la sheego, dad xusuusataan halaatat lusuul markuu ka hadlayay maraatib diin alislaam, waa ki yidhi waa halaatatun: alislaamu waliimaan walixsaan. Marka waxau yidhi aliimaanka halkaa ku jira ee maraatib diin ka midii waa aliimaan alkhaas, waa iimaankii khaaska ahaa weeye. Iimaanka khaaskana waxaa looga jeedaa baynu nidhi alictiqaadaat albaatina, arrimaha caqiidada ah ee qalbiga lagu guntayo. Aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi wabilyowmi alaakhir wabilqadari khayri wa shar. Alislaamna waa inagii nidhi halkaa marka la joogo islaamka khaaska ah oo isna alislaam almaqruun biliimaani walixsaan, waxaa looga jeedaa alacmaal daahira, an tashhad an laa ilaha illa ana muxamada rasuulu llah, watuqiima asalaa, watu'tiya azaka, watasuuma ramadaan, wataxuja albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Marka labadaa macna bu ayuu leeyahay aliimaan. Aliimaan fi sharci lahu macnayaan: macnan caam wa huwa addiin aladi bucitha bihi Muxamed sala allahu alيh wasalam, diinta Nebi Maxamed Ilaahay ula soo diray baa iimaan la idhaha. Marka maxaa soo gelaya macnaha caamka ah? Alictiqaadaat albatina iyo alacmaal aldaahira. Marka alislaam waliimaan walixsaan saddexdiiba way ku jiraan. Xaqiiqadiisuna waxa weeye macnaha caamka marka laga hadlayo waa tasdiiqu ljaazim billahi baatinan wa daahiran, waa in Ilaahay subxana wa tacaala si go-an loo rumeeyo. Atasdiiqu aljaazimu billahi baatinan wa daahiran, waa in Ilaahay si go-an qalbiga iyo xubnahaba looga rumeeyo, tacabudan lahu bisharc, iyadoo Ilaahay loogu addoon noqonayo oo lagu caabudayo sharciga almunazal calaa Muxamed, sharcigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, calaa maqaami almushaahadati aw almuraaqabati, oo laguna caabudayo maqaamka la idhaha mushaahadada, sida Ilahay arkaysoo kale, ama almuraaqaba oo ah Inaad og tahay ood yaqiinsantaa, dareensanta ilahay inuu ku arkayo. Marka bal u fiirsa macnaha caamkaa, saddexdii martabadoodba way ku jiraan: alislaam, aliimaankii khaaska ahaa, iyo alislaamkii khaaska ahaa, iyo alixsaankii khaaska ahaa. Marka la yidhi atasdiiqu aljaazimu billahi baatinan wa daahiran, kaasi waa iimaankii khaaska ahaa, alictiqaadaat albaatina. Tacabudan lahu bisharci almunazal calaa Muxamedna waa islaamkii khaaska ah oo alacmaalu aldaahira. Calaa maqaami almushaahadati aw ilmuraaqabatina waa maxay? Waa ixsaankii. Ixsaanku dee labadaasu ka koobnaa: maqaamu lmushaahada oo ilahay inaad u caabuddo siaad arkayso, iyo maqaamu lmuraaqaba oo ah inaad caabuddo aada og ilahay inuu ku arkayo. Ayib, haddaba iimaanka halkan uu kaga hadlayo Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, hal huwa aliimaan alcaam am aliimaan alkhaas? Huwa aliimaan alcaam, waa iimaankii caamka ahaa, alictiqaadaat albatina walacmaalu daahira, maqaamu lmushaahada ha noqoto ama almuraaqaba ay soo gelayeen. Halka halaatat lusuul iimaanka uu ka hadlayey maraatib uddiin uu ku daray uu ahaa aliimaanu alkhaas. Labadaas heesee kaa khaldamin. Qaala wa min usuuli ahli sunnati, Ahlu Sunna usuushooda waxaa ka mida ana diina, diinta, iyo waliimaana, iimaanku, qowlun wa camalun yihi, qowl iyo camal. Qowlulqalbi inuu yahay qalbiga qowlkiisa, iyo walisaani, carabka qowlkiisa. Wa camalulqalbi inuu yahay qalbiga camalkiisa, iyo walisaani, carabka camalkiisa, iyo waljawaarixi, xubnaha camalkooda. Marka waa inaga nidhi aliimaan alcaam waa bimacna diin, soo maha? Waa diin lmunazal cala Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addiin aladi bucitha bihi Muxamed sala allahu alay wasalam, waa diintii Nebi Maxamed ilahay uu soo diray, la soo diray. Walihada buu uhi ana addiina waliimaanana waa min baabi cadfi tafsiir, oo diinta iyo iimaanku halka waa isku mid, oo de waa iimaankii caamka ahaa weeye, min baabi cadfi taraaduf, baab cadfi taraaduf, laba shay, laba erey oo isku macnaa oo la isku cadfo wey. Ayib, diintu markaa luqa ahaan waa tadallul, oo daana lifulan ay tadallala lahu, u duloobay wey. Sharcanna waa maa bacatha allahu bihi Muxamada ama maa bacatha allahu bihi rusulahu. Waxaa diin la idhaahdaa waxa Ilaahay rusushiisa uu la soo diray. Addiin lislaamina waa maxay? Maa bacatha allahu bihi Muxamada sala allahu aleyh wasalam, wuxuu Ilahay Nebi Maxamed la soo diray ba alislaam alkhaasa. Aliimaan fi luga waa la isku khilaafay. Culimada qaarkood waxay dhahdeen iimaanku fi luga waa tasdiiq, waxaana u daliila wamaa anta bimu'minin lana. Ikhwatu Yuusuf aabood maxay ku yidhahan? Wamaa anta bimu'minin lana, ay bimusadiqin lana, mid naga rumaysanaya warkaan kuu sheegnay ah inuu Nebi Yuusuf, inuu Yuusuf yay cunay ma tihid bay dhahen. Culimada qaarkood, sidaa culimada ahlu sunnaha ah qaar baa saa ku fasiray, oo Ahlu Sunna macna aliimaan luqatan way isku khilaafsan yihiin, walam yakhtalifuu fi macna aliimaani sharcan. Macnaha iimaanku uu shareecada ku leeyahy iskumay khilaafin, lakin macnaha iimaanku luqada ku leeyay bay isku khilaafeen. Alazhari oo kale oo min aimati luga ka mida wuxuu yihi aliimaan fi luga waa atasdiiq, bal ijmaac baa lagu soo naqliyey aliimaan fi luga inuu yahay atasdiiq. Culimada qaarna waa diideen, waxay yidhahdeen aliimaan fi luga atasdiiq maaha, waa bimacnaa aliqraar, oo bimacnaa waa ka ballaadhan yahay luqa ahaan macnaha tasdiiq. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kitaabkiisa Aliimaan, mujaladka toddobaad ee Majmuuc lfataawaha ku daabacan, dalaa'il badan buu u keenaa aliimaan fi luga inaanu ahayn atasdiiq. Wuxuu dhaha tasdiiqa takdiib baa ka hor jeeda, iimaankana dee takdiib quri kama hor jeede, kufri baa ka hor jeeda.
Wa yaxsul lkufru bigayri takdiibin, qofku isagoon mukadib ahayn buu kufri kale ku dhici karaa. Kufrigu anwaac buu leeyahay, kufru takdiib oo qura maaha. Almuhim, khilaafka noocaasi waa iska khilaaf lugawiya, laakiin khilaaf sharciya maaha bayna ahli sunna. Oo Ahlu Sunna waxay leeyihiin iimaanku xataa haddii la idhahdo luqatan waa tasdiiq, sharcan tasdiiq noqon maayo, rumaynta qalbigoo qura noqon maayo, bal camalka qalbiga iyo qowlka lisaanka iyo acmaasha xubnuhu intuba iimaankay ka mid yihiin. Iimaankana Ilaahay baa subxaana wa tacaala fasiray fi kitaabihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fasiray fi alaxaadiid asaxiixa. Marka laa yuxtaaju fi tafsiirihi ila alluga, marka la fasirayo looma baahna in luqa loo noqdoba, luqa macan u doonayaa ku lahaado, laakiin sharcigu iimaanka wuu fasiray, acmaashuna iimaanka inay ka mid tahay buu sheegay. Marka shaygii oo Ilaahay inoo fasiray ama rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo fasiray inaynu luqa dib ugu noqonaa waa maxay? Waa batil weeye, wax banaan maaha. Mathala asalaatu fi luga waa adducaa, sooma? Laakiin markaad eegto salaadan uu qur-aanku sheegaya ama axaadiista nebigu ay sheegaysaa, dee duco qura ma aha, dee waxyaaba badan oo kalea ducada la socda. Marka markaynu salaad fasirayno dee waxba luqad u noqon mayno, waayo tafsiirkeedii baynu haysanaay oo qur-aanka lagu sheegay, tafsiirkeedii oo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay ayaynu haysanaa. Sharcan iimaanku waa maxay? Iimaanku sharcan culimadu marka ay fasirayaan waxay isticmaalaan alfaad iyo ereye kala duwan. Fa bacduhum yajcalu alqismata thunaa'iya. Qaarkood markay horta iimaanka waxay ku qeexaan badanaaba, waxay ku qeexaan waxaa loo yaqaano murakabaadkiisa, waxyaabaha uu ka kooban yahay bay ku qeexaan. Murakabaadka uu ka kooban yahay ayay ku qeexaan, waxyaaba uu iska saaran yahay iimaanku. Sida alkalaam iminka nuxaaddu markay qeexayaan maxay ku qeexaan? Dee murakabaadkiisay ku qeexaan. Marka iimaankana murakabaadkiisa ayay ku qeexaan. Marka qaarkood yajcaluuna, bacduhum yajcalu alqismata thunaa'iya, waxa dhaha aliimaanu qowl wa camalun bay dhahaan, iimaanku waa qowl iyo camal. Qaarkoodna qismada waxay ka dhigaan thulaathiya, saddex shay inuu ka kooban yahay bay sheegaan, oo waxay yidhaahdaan aliimaanu waa qowl billisaan wa ictiqaadu biljanaan wa camalu biljawaarix walarkaan. Waa qowl lisaan iyo ictiqaad alqalb iyo camal ljawaarix, thulaathiya qismada ka dhigaan. Qaarkoodna qismada waxay ka dhigaan rubaaciya, oo afar bay ka dhigaan, oo waxay dhahdaan aliimaanu waa qowl lqalbi wallisaan wa camalu lqalbi waljawaarix. Qowl lqalbi kow, qowl lisaan laba, camalu lqalbi saddex, camalu ljawaarix afar. Ka rubaaciyay ka dhigaan. Bacduhum yajcalu lqismata khumaasiya. Qaarkoodna murakabaadka iimaanka waxyaabaha uu ka kooban yahay waxay ka dhigaan shan, oo camalu lisaan bay gooni u saaraan, camalu allisaan ayay gooni u saaraan. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya oo kale imika qowl lqalbi wallisaan wa camalu lqalbi wallisaani waljawaarix, qowl lisaan gooni buu sheegay. Qaarkood waxay idhahdeen qowl wa camal wa niyatun wasunna ee itibaac. Niyadu dee camalka qalbigay ka mid tahay, haddana gooni bay u sheegayaan. Waxay is idhahdeen waxaa dhici karta marka qowl camal la dhahdo inaan camalka laga fahmin, niyada inaan laga fahmin, walihada bay gooni u sheegeen. Sunnadana itibaacii bay uga jeedaan, kudayashada nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayay uga jeedaan. Almuhim, haddaad aragto cibaaraadkaa kala duduwan waa min baabi alijmaali watafsiilun, intaa qaado. Wa hada laysa khilaafa macnawiya wainama huwa khilaafun lafdi. Oo xagga ereyadun baa kala duduwan oo qaarna way koobeen oo qaybahan qolooyin kala sheegeenna intaa ay sheegeen unbay hoos tegayaan. Mathalan ninka yidhi aliimaanu qowl wa camal, qowlka muxuu hoos geynayaa? Qowlkii lisaanka iyo qowlkii qalbiga. Camalkana muxuu hoos geynayaa? Camalkii qalbiga iyo camalkii jawaarixda. Qaarkoodna camalu lisaan oo gooni ay u saarayaanna way hoos geynayaan. Markaasoo markasta inay isku mid un yihiin waa min baab alijmaali waltafsiil, taa la soco. Aliimaan haddaba marka laga hadlayo, gaar ahaan inta uu halan ku sheegay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, dakara huna halaathata usuul mutacaliqa biliimaan, saddex asal oo ka mida usuusha ahli sunnaha ee iimaanka la xidhiidha ayuu halan ku sheegay. Alaslu lawal waxa weeye ana xaqiiqata aliimaan tatarakabu min qowli wa camal. Xaqiiqada iimaanku inay tahay murakaba horta, xaqiiqat liimaan inay tahay murakaba, iimaanku inaanu basiit ahayn, manaa shay qura inaanu ahayn ee uu yahay murakab, mid ashyaa kala duwan ka kooban, sida geedka oo kale, xidid iyo jirid iyo laamo iyo caleen isoo kama koobna. Insaanka oo kale dee waa murakab weeye, muxuu ka kooban yahay umuur baatina oo organiska ama acdaada xubnaha qarsoona iyo umuur daahira. Xubnahaasina way sii kala muhiimsan yihin, qaar wujuudkiisaabaa ku xidhanba, qaarna kamaalkiisaa ku xidhan, qaarna jamaalkiisaa ku xidhan, sooma quruxiisaa ku xidhan. Iimaankuna waa saas oo kale weye. Marka iimaanku waa murakab, muxuu ka kooban yahay? Muxuu ka kooban yahay buu ihi ana addiina waliimaana qowl wa camal. Deetana qowl iyo camalkiibuu sii fasiro, wuxuu yihi qowlku waa labo, qowl lqalb. Qowl qalbigu waa maxay? Waa tasdiiquhu wa iiqaanuhu, waa rumayntiisa iyo yaqiinsigiisa. Qowl qalbi haddaad maqasho waa rumaynta qalbiga iyo yaqiinsigiisa. Markaa tasdiiqii dee maxaa ka soo horjeeda? Takdiib. Kii beeniyey waxa weeyaan dee muumin maaha. Yaqiintana maxaa ka soo horjeeda? Shak, oo dee xaalu lmunaafiqiin, oo ka shakiyey wixii ay ahayd inuu rumeeyo isna muumin maaha. Qowl qalbigii baa kama qowl qalbi waa tasdiiquhu wa iqaanuhu baynu nihi. Waaye camalu qalbina waa maxay? Aynu isku xigsiino qalbiga, aynu israacine. Low camalu qalbi waa kaa yidhi. Camalu qalbina waa xarakatuhu fima yuriiduhu Allah, xarakatuhu fima yuriiduhu Allahu wa yardaahu, waa qalbigu inuu ku dhaqdhaqaaqo oo uu doono. Xarakatuhu wa iraadatuhu waa inuu ku dhaqdhaqaaqo uu doono fima yuriiduhu Allah, waxa ilaahay uu doonayo, wayardaahu, ilaahay raalli uu ka yihi. Taasaa camalu qalbiga. Marka acmaalu qalbigu dee waa fara badan yihiin. Tusaale waxa waa ikhlaaska oo niyada, waxa laga niyoodo qalbiga, xarakatu qalbin wey, tawakulkii, maxabadii, tacdiimkii iyo weyneyntii, istixyaagii, khawfkii iyo rajaagii, kulu hadi waa min acmaali alquluub wa hiya min aliimaan wa hiya aslu ila acmaali aljawaarix. Acmaasha qalbiga asal oo ah acmaasha xubnaha. Waayo qowl lisaan, qowl lqalbi iyo camalu lqalbi, soo maynaan fahmin labadaas. Waayo qowl lisaan waa maxay? Qowl lisaan waa nutquhu bishahaadatayn, maaha dhawaaq kastoo carabka ka soo baxa loogama jeedo. Maxaa looga jeedaa? Nutquhu bishahaadatayn, dhawaaqista uu ku dhawaaqo carabku shahaadateynka.
Oo haddee maa yadkhulu bihi almar'u alislaam, wuxuu qofku diinta islaamka uu kusoo gelaya. Camalu qalbina waa inagii sheegno, dee qowl qalbi iyo camalu qalbi baan israaceen. Camalu lisaan baa yimi. Camalu lisaan waxaa looga jeedaa maa laa yata'addaa ila bihi min alaqwaali asaalixa, maa laa yata'addaa ila billisaani min alaqwaali asaalixa, waa carabka mooyaane meel kale aan lagu samayn ee ka mid ah aqwaasha wanaagsan. Oo mathala dikrullah, haddaad tira imika subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar, waa shaqo uu qabanaya carabku, waana camal saalixa, waa min aliimaan. Marka kan camalu lisaan baa la odhanaya. Waa naadir culimadu qowlu lisaan iyo camalu lisaan inay kala qaadaan, lakiin culimada kala qaaday saasay u macneeyeen. Oo qowlu lisaan waxa weeyaan bay yidhahdeen nutquhu bishahaadateyn, camalu lisaanna maa laa yata'addaa ila billisaani min alaqwaali asaalixa, qira'at alqur'aan, dikru llahi subxaana wa tacaala, alamru bilmacruuf nahy can almunkar. Marka alinkaar bilisaan un ay taagan tahay in munkarkii carabka lagu inkiro. Waayo, waxaa yimi acmaalu ljawaarix, camal ljawaarix wama taquumu bihi acdaau linsaani min alacmaal asaalixa, waa waxa xubnaha insaanku ay ku qumaan, bimacnaa ay qabtaan ee acmaasha saalixa ah ee daahirka ah. Ma taquumu bihi acdaau linsaan min alacmaali asaalixati aldaahira, oo waxaa xubnaha insaanku ay qabtaan ee ka mida acmaasha wanaagsan ee daahirka ah, macnaa muuqata, kaasalaati mathala walxaj wa iitaau zakaa waljihaad wagayri dalika. Marka xaqiiqa ama asalka koowaad waa kaa iimaanku inuu yahay murakab. Waqad waafaqa ahla sunnati calaa hada alasl alwaciidiya. Ahlu Sunna waxaa asalkaa ku waafaqay alwaciidiyatu baa ku waafaqay. Alwaciidiya waayo aladiina akhaduu binusuusi alwaciid wa tarakuu nusuus alwacd. Man hum? Wa nusuusta waciidka iyo goodiga un qaatay, alkhawaariju walmuctazilatu. Dad waciidiye maqasho labadaas. Sida Ahlu Sunna ay u leeyihiin iimaanku waa qaybahaasuu ka kooban yahay, iyo iyaguna u leeyihiin qaybahaas ayuu ka kooban yahay. Laakiin Ahlu Sunna maxay kaga duwan yihiin? Asalka labaad bay kaga duwan yihiin. Oo Ahlu Sunna waxay leeyihin aliimaan yaziid wa yanqus, iimaanku wuu ziyaadaa waanu nuqsaamaa, oo iimaan naaqusa ayuu qofku yeelan karaa hadduu waajibaadka ka tago qaarkood ama muxaramaadka qaarkood uu sameeyo. Iimaankiisa way nuqsaaminayaan mar haddaanay gaalnimo ahayn, laakiin iimaankiisa ma suulinayaan. Alkabaa'ir tunqisu liimaan walaa tuziiluhu bay leeyihin Ahlu Sunna. Kabaa'irtu iimaanka way nuqsaamisaaye ma suuliso. Walwaciidiyatu yaquuluun alkabaa'iru tuziilu liimaan, kabaa'irtu iimaanka way nuqsaamisaa. Iimaanku ima an yabqa kaamilan wa ima an yadhaba bilkuliyati. Iimaanku isagoo kaamila inuu joogo iyo inuu wada tago waxba kama dhaxaysa bay leeyihin. Ziyaadat liimaan wa nuqsaanuhu ma ogola alwaciidiya. Asalkana iimaanku inuu murakab yahay min hadihi alashyaa, ashyaada mid ka kooban inuu yahay, khaalafa ahlu sunnati fiihi almurji'a. Ahlu sunne waxaa ku khilaafay murji'ada ayaa ku khilaafay, oo iimaanku qowl lqalbi inuu yahay cid murji'ada ka mid ah oo ahlu sunne ku khilaafsan oo la sheego ma jirto. Oo tasdiiqa iyo iiqaanku inuu min aliimaan yahay murji'adu Ahlu Sunna way ku waafaqsan yihin. Laakiin camalu lqalbi wallisaan inay iimaanka ka mid yihiin waxaa ahlu sunnaha ku khilaafay qowl lisaan iyo waxaan u jeedaa camalu lqalb.
iyo camal ljawaarix inay iimaanka ka mid waxa ahlu sunnaha ku khilaafay ghulaat lmurji'a oo aljahmiya. Iimaanku waa tasdiiqaasun bay leeyihin, wax af lagaga dhawaaqay, qowlu lisaani, camalu qalbi, camalu jawaarix iimaanka ka mid maha. Haulaai kufaar, ghulaat lmurji'a jahmiyada ah. In camalu lqalbi ay iimaanka ka mid tahay waxaa ahlu sunnaha ku khilaafay murji'ada qaarkood. Waxay leeyihin iimaanku waa tasdiiq alqalb iyo qowlu lisaan oo qura, camalka qalbiga iyo ka xubnaha ku doonayaba ha noqday, iimaanka ka mid maaha. Acmaalu ljawaarix inay iimaanka ka mid tahay waxaa ahlu sunnaha ku khilaafay jumhuur aljahmiya, jumhuur lmurji'a, waxaa murji'at lfuqahaa loo yaqaan. Way ogol yihiin tasdiiqu lqalb iyo qowl lisaan iyo camalu lqalbi ba inay iimaanka ka mid yihiin, lakiin acmaal ljawaarix waxay leeyihiin waa thamaraatu aliimaan iyo furuucdiisi ee iimaanka ka mid maha bay leeyihiin. Ayib, marka asalkaasi waa kaa. Maxaa u daliila tasdiiqu lqalbi inuu iimaanka ka mid yahay? Tasdiiqu lqalbi inuu iimaanka ka mid yahay waxaa u daliila adilada markaa munaafiqiinta ku saabsan, yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim, yaquuluuna aamana wama hum bimuminiin. Maxaa ka maqnaa nimankaas? Tasdiiqu lqalb, oo halkiisa shaki baa galay, yaqiintii baa ka maqnayd. Qowl lisaan inuu iimaanka ka mid yahayna xadiidkii Abi Hureyra, alimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wakadalika quluu aamana billah, amarka la is amray in la idhaha aamana billah. Camalu lqalbi inuu iimaanka ka mid yahayna adilo badan baa tusisay camalka qalbigu inuu iimaanka ka mid yahay. Adiladaasi waxaa ka mida qowl llahi tacaala, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana. Maada bacdaha? Wacalaa rabbihim yatawakaluun. Watawakulu min acmaali lquluub. Muminiinta dhabtii inay kuwaa yihiin buu ilahay subxana wa tacala u sheegay, wacalaa rabbihim yatawakaluun. Ayib, acmaalu jawaarix inay iimaanka ka mid tahay adilada kusoo aroortay aad bay u tiro badantay. Ilahi subxana wa tacaala salaada iimaan buu ku sheegay, wama kana allahu liyudiica iimaanakum. Wakadalika Ilahi subxaana wa tacaala rasuulku alayh isalatu wasalaam wuxuu sheegay acmaashan daahirkii inay iimaanka ka mid tahay. Xadiidkii Ibn Cabaas wafdu Cabdilqays ku saabsanaa, aamurukum biarbacin, aliimaani billahi waxdahu, hal walxayaauna shucbatu min aliimaan, walxayaau min acmaali alquluub, xishoodkuna acmaasha qalbigu kamida. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam iimaanka ayuu ku daray. Waana waxaa kaloo u daliila ijmacu salaf. Bukhaari wuxuu yihi laqiitu akthara min 1000 rajuli min alculamaai bilamsaar, wama ra'aytu axada minhum yakhtalifu fi ana aliimaana qowl wacamal wayaziidu wayanqus. Qala Alawzaaci kana man madaa min asalafi laa yufariquuna bayna alcamali waliimaan. Wakadalika naqla ashaaficiyu raximah llahu tacaala alijmac cala ana aliimaana qowl wa camal. Iimaanku qowl iyo camal inuu intaanay firaqani soo bixin salafku arrintaas way isku waafaqsanaayeen.
Asalka labaad ee usuulu ahli sunna ka mid ah fi baab aliimaan wa ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku inuu ziyaado oo uu nuqsaamo. Yaziidu bilcilmi waaaca, mar kastoo qofka cilmigiisa uu kordho iimaankiisaa kordhaya. Waxa uu ku ziyaadaa aacada, ilaah in la adeeco laga amar qaato. Mar kasta oo qofka daacadiisu ay korodho iimaankiisuna uu kordhaya, uu ziyaadaya. Jahligu iimaanka wuu nuqsaamiyaa, dee inta iimaanka ka mid aanad aqoonini way kaa maqantay, sooma way kaa dhimantay. Wakadalika macsiyaduna iimaanka way nuqsaamisaa. Macsiyadu ha noqoto tarka waajib ama ha noqoto irtikaab muxaram, waajib in laga tago ama xaaraan in la sameyo intay doonaysaba ha noqoto. Asalkan ahlu sunnaha waxaa ku khilaafay ahlulbidaca oo dhan, alwaciidiyatu walwacdiya. Aliimaan laa yaziid walaa yanqus bay leeyihin, ma ziyaado mana nuqsaamo iimaanku. Imaa inuu wada joogo waa imaa inuu wada maqan yahay. Haddaba iimaankan ziyaadaya nuqsaamaya waa maxay? Murakabaat liimaan oo dhan, qaybi iimaanku ka koobnaa o dhami, marka qowlu lisaan laga reebo dee way ziyaadaano way nuqsaamaan. Qowlu lisaan isagu de waa shahaadateynka qofku mar intuu ku dhawaaqo diinta uu ku soo gelayo, laakiin tasdiiqu lqalb wuu ziyaado waanu nuqsaama, oo qofka yaqiintiisu dee meel qura ma wada taagna. Taqbalu ziyaadata, bal macrifadiisu aqoontu ilahay u leeyahay qofka, wa taqbalu ziyaadata wa nuqsaan. Wakadalika camalu lqalbi yaziid wa yanqus, tawakulkaaga, maxabadaada, khawfkaaga, ikhlaaskaagu meel ma taagna, yaziid wa yanqus. Camalu lisaan saasoo kale yaziid wa yanqus, dee dikrigaagu marbuu badanaya marbuu yaraanaya, qiraa'atuka lilqur'aan mar bay badanaysa mar bay yaraanaysa. Camalu jawaarixna yaziid wa yanqus. Waxaa laga yaabaa bishan inaad soonto soom sunno fara badan, bisha kale inaanad soomin, iimaankaaga qeybtaa ka mid oo camalku way nuqsaantay. Waxaa laga yaabaa toddobaadka inaad nawaafisha aada u tukato, toddobaadka dambena aad tukato. Nawaafishuna waa min aliimaan saxiix. Ishkaal bay soo arooreen, waxay dhahdaan haddana nawaafishu waa min aliimaan, nawaafishu dee xad ma lehe, waxaa ka dhalanaysa iimaanku inaanu meeluu ku istaagaaba aanay jirin, ana aliimaan laa nihaayata lahu. Hada saxiix baan leeyahay, aliimaan laa nihaayata lahu, yaziid ila ma laa nihaayata lahu. Ma la sawiran karaa shay aan xad lahayn meelu ku dhamaadaan lahayn? Nacam. Jamcu linsaan lilmaal hal lahu xad? Urursiga qofku urursanayo xoolaha xad miyay leedahay? Miyaa la odhan karaa qofka xoolihiisu markay halkaa gaadhaan baa ziyaadatulmaalka ay dhammaatay? Miyaa la odhan karaa? Ma jirto, meelay ku dhamaatay ma jirto. Nacam. Iimaanku inuu ziyaado oo uu nuqsaamo ahlu sunna way isku waafaqsan yihiin. Ahlulbidacu way jiraan kelimaad aimada qaarkood laga soo wariyey ku tacalluqaan. Cabdillahi ibn Mubaarak oo kale waxa laga soo wariy inu laa aqulu yanqus wainama aqul yatafaadal. Yanqusu odhan maaye, yatafaadalu baan odhanaya. Wakadalika alimaamu Malik raximah llahu tacaala isna ereyga nuqsaanta in iimaankii naqsi lagu itlaaqo inuu ka taxafumay, laakiin labada iimaanba waxaa ka sugnaatay itlaaqu nuqsaan aliimaan lafdan inay u itlaaqeen ana aliimaana yanqus. Imaamu Malik raximah llahu tacaala riwaayatu saxiixatu canhu waa taas, ama riwaayadda nuqsaanta uu ku diidayo lam tahbut. Kadalika Cabdullahi ibn Mubaarak raximah llahu tacaala manay ahayn inay diidanaayeen iimaanku anahu yatafaadal, inuu kala sareeyo xagga lafdiga ayay lahaayeen. Ereyga naqs nusuusta kumuu soo aroorin, saasay lahaayeen. Ereyga ziyaada ku soo arooray, lakiin marnaba aimadaasi may diidanayn tafaadul aliimaan fi shaksi alwaaxid wa bayna alashkhaas, qofka qura iimaankiisu inuu tafaadulo, mar hoos u dhaco mar kor u kaco. Ashkhaastan muuminiinta laftoodu iimaankoodu inaanu darajo qura taagnayn may diidanayn taas. Marka khilaafuhum waa iska khilaaf lafdiya baa la odhan karaa. Adilo badan baa tusay markaa iimaanku inuu ziyaado, wayalzam min hubuuti ziyaadati hubuutu nuqsaan, kulu ma qabila ziyaadata qabila naqs. Meel markii hore dee hoosuu taagnaa meeshuu kor uga kacay weyaan ziyaadada macnaheeduba.
Ilahi wuxu liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim wama zaadahum ila iimaana wa tasliima. Iimaankii nebigu wuxuu usugay afdal iyo adnaa. Muuminiinta laftoodu inay mutafaawituun fi liimaan yihiin masalada dambeynu ku sheegi doonaaye Ilahay subxana wa tacaala uu sugay. Faminhum daalimu linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqu bilkhayraati biidn illah. Ayib, masalada ama asalka saddexaad waxa weeye tafaawut nnaasi fi liimaan, dadku inay iimaanka ay ku kala sareeyaan, dadka muuminiinta laftooda in iimaanka ku kala sareeyaan. Marka halkan waxaa soo gelaysa masalada loo yaqaano masalatu alasmaa walaxkaam, masalada magacyada dadka diinta galay magacyada yeelanayaan iyo dadka aan diinta soo gelinin magacyaday leeyihin ama ka baxayba, iyo axkaamta yeelanayaan dadkaasi adduunyada intay joogaan iyo aakhiro marka Ilaahay la hor tago axkaamta kala duwan ay yeelanayaan. Marka masaladaasina markii wasatiyatu ahli sunnati waljamaaca aynu ka hadlaynay bayna soo martay. Marka xagga magaca u kaalay oo su-aal baan idinka weydiinaya, dadka ahluliimaanka ah magacyada ay leeyihiin waa maxay? Man yuqaalu lahu mu'min, yaa mu'min la odhanaya? De mucayan maaha, itlaaq baa laga hadlaya. Man kana kamil aliimaan, qofka iimaankiisu dhamaystiraya magaca muumin baa lagu itlaaqaya, soo ma? Ayib, qofkii haddaba saaxibu kabiire ahaa, saaxibu macaasi, magaceebay ahlu sunna ugu yeedhayaan? Haye, muuminu faasiqun ama muuminu naaqis liimaan, soo ma? Ayib, qofka diinta ka baxay magacee loogu yeedhayaa? Murtad, kaafir murtadaa la odhanaya. Waxaa la kala saaraya dee isaga magacani eeg axkaam buu wataa ee la soco, oo kii diinta aan sooba gelin iyo ka diinta ka baxay waa kala axkaam. Mathalan baab kitaab lmiiraath marka la joogo, murtadka laa yarithu walaa yuurathu, cid allaale cid ay isdhexlaan ma jirto, hataa laba murtad isma dhexlayaan, cid dhexlaysa cid u dhexlaya toona ma jirto. Lakin dee kufaartii asliyiinta ayd way ka duwan yihin, soo ma? Isdhexlayaan dee gaaladu. Ayib, marka la joogo tusaale ahaan nikaaxi, dee kitaabiyaddii muslimku wuu guursan karaa, laakiin murtadda gaalkuna gaalad kaafira asliya uu guursan karaa, lakin murtadku ciday xalaal isu yihiinba ma jirto, halkiisaasuu ku abaadaya, go'doon ayuu intuu nool yahay uu ku jiraya. Waayo, kaan diinta sooba gelin magaciisa maxaa la dhaha? Kaafirun asliyun, sax. Marka magacyadii soo marka si lagu kala duwan yihi, axkaamtii adduunyana ka warrama. Dee muuminiintu iimaankoodu ha dhamaystirnaado ama naaqis ha noqdee, axkaamtan laleeya ya ayuha aladiina aamanuu saa sameeya, ya ayuha aladiina aamanuu waxaa ka taga, isku mid bay ka yihiin, soo ma? Aliimaan almutlaq, iimaankaa la itlaaqay, nusuusta lagu itlaaqay, way soo gelayaan fusaaqdu, suu sheegi doono sheekhu. La odhanaya ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaankoodu dhamaystirin baa lala hadlaya, kuwa iimaankoodu naaqiska iyo fusaaqdaana waa lala hadlaya, mar haddii iimaan asluliimaan mar hadday haystaan. Ayib, kufaartuna axkaamu lmu'miniin ma laha, kufaar asliyiin ha noqdaan, murtadiin ha noqdaan. Ayib, aakhiro marka la tago ka warrama, ahlu sunna maxay leeyihiin? Man lam yakun mu'minan, kaafir asliya ha noqdo, murtad ha noqdo, munaafiq ha noqdo, yadkhulu nnaara wayukhalladu fiiha, soo naartuu gelayaa, lagu waarinaya weliba. Ayib, man maata calaa iimaanna walow maata calaa kabiira, qofka iimaan ku dhintay walow dembi weyn isagoo sameynaya baa dhintay, maa xukmuhu fi laakhira?
Taxta mashii'at illah, ilahay mashii'adiisu hoos yaalla. Wain cadabahu lam yukhallad fi nnaar, hadduu ilaahay dembigiisa ku cadaabana naarta lagu waarin maayo. Firaqa kale asmaada iyo axkaamta waxay ka aaminsan wa inaga sheegnay waciidiya iyo dee wacdiya ayay u qaybsamayaan, oo iyaga laftooduna dee isa sii khilaafsan oo sii kala duwan. Horeynu sheegnay, ku noqon mayno. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wahum ahlu sunuhu maca dalika, iyadoo taa lala qabo oo ay leeyihiin iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu wayanqus, laa yukafiruuna gaalaysiin maayaan ahla alqiblati, dadka qiblada u tukada, bimacnaa almuslimiina buu u jeedaa, bimutlaqi almacaasi, asalka macaasida ku gaalaysiin maayaan, biasli lmacaasi, iyo walkabaa'iri, kabaa'irta ku gaalaysiin maayaan, kamaa yafcalu siday sameeyaan Munaafiqa loola dhaqmaya bay leeyihiin. Dee axkaamta islaamka daahiran waa loo siinaya, aakhirana alwaciidiya alkhawaarij almuctazila maxay isku waafaqsan yihiin? Anahu yadkhulu nnaar, man maata calaa kabiira yadkhulu nnaar wa yukhalladu fiiha, naartuu gelaya waana lagu waarinaya. Alkabaa'ir waa jamcu kabiira, oo kulu danbin warada fiihi waciid, dembi kastoo waciid uu ku soo arooray, goodi, waciid dunyawi aw waciid ukhrawi, waciid adduunyo ama waciid aakhira ku soo arooray, kaasaa kabiiro la idhahda. Marka halkan wuxuu ka waramayaa ahlu sunnati waljamaaca yactaqiduuna ana alkabaa'ir alati hiya duna alkufr, wixii gaalnimo nusuustu ay ku sheegtay maaha, wixii dembi weyne nusuustu aanay gaalnimo ku sheegini yunqisu aliimaana walaa yanquduhu, iimaanka wuu nuqsaaminayaa laakiin iimaanka burin maayo. Waxaa kaloo min caqiidati ahli الsunati waljamaca ana saaxiba alkabiirati laysa bikafir wainama huwa mu'minu naaqis liimaan. Qofka kabiiro sameeyaa maaha gaal, waa mu'min axkaamta mu'miniinta leh, laakiin iimaankiisa ayaa naaqus ah. Ahlulqiblatina waxa loga jeeda man yaddaci lislaam wayastaqbilu lkacba, lanu dadka qalbigooda war uma hayne, kuwa islaamnimo sheeganaya xaggaa kacbada u jeesta kuwaas wey. Nebigu wuxuu uhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fahuwa muslimu lahu ma lana wacalayhi ma calayna. Waay, iminka aayadda waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum lkaafiruun, culimada ahlusunna waxay kutubta ku sheegaan sida Aajuri oo kale fi shariica iyo kutubta kale ee lamidka ah, waxay u deliishan jireen khawaarijtu kulu man irtakaba danban inuu yahay kaafir, diinta uu ka baxay. Marka aayadda abqawha calaa cumuumiha, cumuumkeeday ku baaqi yeeleen, ila qof kasta oo diinta khilaafa waa xaakim bigayri ma anzala allahu yahay, inuu wasiir yahay ama madaxweyne yahay ama dad uu kala xukumayo oo qura xaakim qofku kuma noqdo. Kulu insaan waa xaakim biaqwaali wa afcaalihi, faima yaxkum ma anzala allah ima yaxkum bigayri ma anzala allah. Xaggaa marka laga eego ibqaa'uhum alaayata calaa cumuumiha, khawaarijta casrigan iyagaa ka saxsanaa khawaarijta hore. Khawaarijta casrigani aayadda cumuumkeeda kumay baaqi yeelin, ciddii mansib dowlad ka qabatuun bay aayadda ku gaar yeeleen. Wa akhta'uu fi tafsiiriha, khawaarijta hore tafsiirkeeday ku khaldameen, oo Dee kufriga aayadda lagu sheegayo akbar buu noqon karaa, asqarna wuu noqon karaa. Mukhaalafada qofku intay leeg tahay bay ku xidhantay iyo nooca ay tahay. Kama akhطأ alkhawaarij almucaasiruuna fi tafsir alaaya, waman lam kufrigu inuu noocun yahay bay u qaateen. Walkufru fi nusuusi yaأti calaa nawcayn: kufrun akbar, kufrun asqar. Kufriga aayaddan lagu sheegayna saxaabadu waxay ku fasireen Ibnu Cabaas, kadalika kathiir min ataabiciin, bal waa ijmaacu ahli sunati waljamaca inuu yahay kufri asqara, in caqiidooyin kale iyo wax kale inuu raaca mooyaane, sida dee istixlaal iyo juxuud iyo tanaqus iyo waxyaaba noocaas inay raacaan mooyaane. Asalku waa sidaasay ku fasireen. Ayib, maxaa u daliila haddaba qofka muslimkaa ee kabiiro sameeyey? Haddaba camalkun baa laga hadlaya, haddii caqiida raacdo se inuu xalaashanayo o kaliya, taas iyada waa masale kale. Qofka muslimka ee kabiiro sameeyey inaanu gaaloobahayn maxaa u daliil? Waxaa u daliila awala adilat lxuduud, adilada xuduudda ka warramaysa. Ka zinaysta maxaa la ihi? Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Kii aan muxsanka ahayn hadduu zinada ku gaaloobay dee jeedaliya lama idhaahdeene, man badela diinahu faqtuluuh. Ka khamriga cabay 40 jalda lagu dhufan jiray waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam, 80, ayib, 80 jeedal. Sidaasoo kale qofka waxaday Ilahay muxu uhi: wasaariqu wasaariqatu faqطacuu riqaabahuma. Saasa hadduu murtad yahay dee saasay noqon lahayd, lakin Ilahay muxuu yihi? Faqطacuu aydiyahuma. Waa shawka fi xuluuqi alkhawaarij adiladaas. Ilahay dila muxuu odhan waayey hadduu tuugada ku gaaloobay ee uu yihi gacanta un ka jara? Waa nooc tashabath bihada nooc min aladila, waad ku jebinaysaa waxa weya nimanka la dhaha khawaarijta. Nooca labaad waxa weeye ithbaatu aliimaan libacdi asxaabi alkabaa'ir. Iimaanka ayaa loo sugay asxaab alkabaa'ir qaarkood, ismuliimaan baa loo sugay isagoo kabiiro samaynaya. Mathala iqtitaal muslimiin dee waa kabiira wey, waa dembi weyn, kufri baaba dee lagu ilaaqay, waqitaalu kufrun, kufrigii dee asqarkaa wey, bidaliil in iyagoo islaaya haddana iimaankii loo sugay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo isdilay haddana ilahay iimaankiiba u sugay, isagoo dilay buu haddana ilahay ukhuwadii sugay. Faaslixuu bayna akhaweykum, iyagoo isdilay, isagoo dilayna faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruuf waadaaun ilayhi biixsaan. Ukhuwadana waa alukhuwat diiniya. Falow kaanat alkabaa'iru tuziilu aliimaana bilkuliyati lama baqiyat baynahuma ukhuwat iimaaniyat diiniya. Hadday kabaa'irtu suulinayso iimaanka bilkuliya, walaaltinimo diiniya iimaan ka dhalatay may dhex oolaateen. Labadan dee isdilay, kan dilay qisaastii haddii laga cafiyo, Ilaahay walaalkii qisaastiisii haddii laga cafiyo, faitibaacu bilmacruuf. Ayib, marka adiladu de waa fara badantee, kuwa ugu muhiimsan baa ayaa kuwaasa in adilat alxuduud iyo dadkii iyaga oo kabaa'ir ku dhacay haddana in iimaankii loo sugay. Bal ilukhuwatu buu ihi, bal iska daaya alukhuwatu walaaltinimadii aliimaaniyati ahayd mid iimaanka loo tiiriyo, iimaanka ka dhalatay, haabitatun waa mid sugan maca almacaasi. Haddii macaasidu ay iimaanka suulinaysana, ila iimaankay ka dhalatay, iyaduna way suuli leed. Kama qaala subxaanahu, sida ilahay uhi fi aayati alqisaas: faman cufiya ka loo cafiyo lahu isaga min akhiihi, min dami akhiihi, dhiiggii walaalkii, shayun faitibaacu facalayhi itibaacu bilmacruuf wa adaaun ilayhi biixsaan. Samaahu akhan maca wujuudi alqatli minhu, kii uu dilay walaalkii inuu yahay buu ilahay sheegay, wax dilay haddana walaaltinimada. Wa qaala wuxu uhi Ilaahay: wain taa'ifataani, wain iqtatala, hadday isdilaan taa'ifataani laba kooxood oo min almu'miniina ka midi, iqtataluu ay islaayaan, faaslixuu islaaxiya baynahuma, fain bagat hadday xadgudubto ixdaahumaa midkood cala lukhra ay ku xadgudubto, Waqaatiluu, la dagaalama, alatii tabqaa, xadgudbaysa, xataa tafiya, ilaa u noqonayso ilaa amri illaah, ilahay amarkiisa iyo xukunkiisa. Fain faat, hadday soo noqoto, faaslixuu, heshiisiya, baynahumaa bilcadli ku heshiisiya, waaqsituu, cadaalad sameeya. Ina Allaha ilaahay yuxibu, waa jecelya, almuqsitiin, kuwa cadaalad sameeya. Inama almu'minuuna, muminiintu unbaa, ikhwatun, walaalaa ee faaslixuu, heshiisiya, bayna akhaweykum. Hadday idhahdaan ka warrama iimaankan loo sugay kuwa islaaya waa biictibaari maa mada, sidii marka hore ay ahaayeen marka loo eego. Waay ukhuwadanna maxay ahayd? Waay haddaba hadaynu iimaankan idhahno siday ahaan jireen baa laga warramaya, hadda ma ahee ukhuwadan bal ka waran. Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahy faaslixuu bayna akhaweykum iyo inama almu'minuuna ikhwa, faaslixuu bayna akhaweykum. Walaa yaslibuuna, ma siibayaan, alfaasiqa, faasiqii kama siibayaan, almiliya ee ahaa mid diinta ku abtirsanaya, aliimaana, iimaankii kama siibayaan, bilkuliyati, si dhamaystiran. Walaa yukhaliduunahu, ku waarin maayaan, fi naar, macnaa ku xukumi maayaan inuu naarta ku waarayo, kama taqulu, say tidhaahdo almuctasilatu. Bal ilfaasiqu, faasiqu, yadkhulu, waa soo gelaya, fi ismi liimaan, magaca iimaanka, almutlaq ee la ilaaqay. Iska ilaali, aliimaan almutlaq laba siyaabood baa loo isticmaalay: in looga jeedo aliimaan almutlaq aliimaan alkaamil, iyo in looga jeedo aliimaan almutlaq ay aliimaan aladi utliqa, iimaanka bilaa qeyd la sheegay, la ilaaqay. Marka iminka aliimaan almutlaq buu faasiqu soo gelaya, ma aliimaan alkaamil buu soo gelayaaba? La, hada qowl murji'a. Ee aliimaan almutlaq ee aliimaan aladi utliqa fi nusuus walam yuqayad, iimaanka la ilaaqay nusuusta dhexdeeda ee qeyd aan la raacin, kama fi qowli fataxriiru raqabatin muumina. Iminka dee mu'minadaasi mu'minatin kaamilat aliimaan iyo naaqisat aliimaan midna laguma qeydina, waa la ilaaqay, soo ma? Marka faasiq wuu soo gelayaayo, qofkii dee kafaara ay ku waajibtay cidqu raqaba ah, haddii addoon muslimo faasiqa uu xoreeyo, dee kafaaradaasi wuu ka gudaya. Waa saas. Wakadalika dee adilada kale ee muminiinta la hadlaya, ya ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih, iimaankaasaa loo ilaaqay, aamanuu un la yidhi, iimaanan kaamilan iyo iimaanan naaqisan midnaba aan lagu qaydin, way soo gelayaan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Ma dadka iimaankoodu dhamaystiray un baa lala hadlaya mise waxa iimaan loo dhan? Waxa iimaan loo dhan baa lala hadlaya. Bal xataa munaafiqiintaa soo gelaya, iimaankaa la ilaaqay. Ila iimaankani looma jeedo iimaankii jannada lagu gelaya, loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa aliimaan aladi tataratab caleyh axkaam addunya, iimaanka ay ka ratimayso, ay ka dhalanayso axkaamta adduunyadu. Waqad laa yadkhulu, inaanu soo gelin baa la arkaa, fi ismi aliimaan, magaca iimaanka almutlaqi ee waxa weeyaan dhamayska tiran, iimaanka mutlaqa ah. Aliimaan almutlaq aliimaan aladi utliqa wuu soo gelaya, aliimaan almutlaq aliimaan alkaamil lama soo gelayo. Mathala inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Iimaanka halkaa lagu ilaaqay dee faasiqu ma soo gelayo. Kama fii qowlihi tacaala inama almu'minuuna, muminiintu waxa weyan aladiina kuwa idaa dukira allahu, marka ilahay la xuso, wajilat ay cabsoonayso quluubuhum, waida tuliyat, marka lagu akhriyo, calayhim dushooda aayaatuna zaadathum ay u ziyaadinaysa iimaanan. Faasiqi kuwaa ma soo gelaya de, faasiqu isagu sifaatkaa ma laha. Marka inama almu'mina ay alkaamilu liimaan, kuwa iimaankoodu dhamayska tiran yahay. Marka aliimaan alkaamil haddii la sheego faasiqu ma soo gelayo. Aslu liimaan ama idaa utliqa aliimaanna wuu soo gelayaa faasiqu. Nacam. Marka halkaa fisqigu waa maxay? Fisqigu waa alkhuruuj can iaaca, waa aacada in laga baxo. Wayanqasimu ilaa akbara wa asgara, wuxuu u qeybsamaa fisqi akbara oo kufriga ah iyo fisqi asgara oo dee macaasida aan kufriga aan ahayn. Labadabana qur-aanka waa lagu sheegay, laa taqbalu lahum shahaadata abada ulaa'ika hum alfaasiquun, waa kuwii qadfiga sameeyey sooma, faasiqiin baa lagu sheegay. Iyo yaa ayuha aladiina aamanuu In jaa'akum faasiqu binaba'in, waa alfisq lasqar. Alfisq lakbarna faman kafara bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun. Kafara bacda.